Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirka 31aad, success story, sheeko guulle. Success waa guusha, storyna waa sheeko. Markaa nin baa laga waramaya. Yesterday afternoon, shalay gelinkii dambe, Frank Hawkins, ninka la yidhaha Frank Hawkins, was telling me, wuxuu ii sheegaya ama uu iiga sheekeynayay, about his experiences, arrimihiisii soo maray, dhacdooyinkii soo maray ayuu iiga sheekeynayay. Experiencesku marka waa events, dhacdooyinka ama qofka wixii soo maray ayuu iiga sheekeynaya. As a young man, markii uu ahaa nin yar markuu ahaa ayuu iiga sheekeynayay howlihii soo maray. Frank ninka la yidhaha is now, hadda, the head, waa madaxa, of a very large business company, shirkad ganacsi oo aada u weyn ayuu head ka yahay, madax ka yahay. But as a boy, laakiin markii inanka yar ahaa, he used to work, wuxuu u shaqayn jiray, in a small shop, dukaan yar ayuu ka shaqayn jiray. He used to work, wuxuu ka shaqayn jiray, in a small shop, dukaan yar buu ka shaqayn jiray. Ujeedada cashirkeenu waa intaa colorka ku qoran. Used to work, sidaasuu samayn jiray, yani marka wax marka lasoo dhaafay caado ku ahaa ayaa caynkaa loo cabiraa. Used to oo ficilkii laga daba keenay, aada samayn jirtay. Waynu ku celcelin doonaa. It was his job, waxay ahayd shaqadiisa, to repair bicycles, inuu hagaajiyo baaskiilada. And at that time, waqtigaa, he used to work, wuxuu shaqayn jiray, 14 hours a day, 14 saacadood ayuu maalintii shaqayn jiray. He saved, wuxuu kaydsaday, money, lacag, for years, sanado badan ayuu lacag kaydsaday. Saved, kaydsaday lacag badan. And in 1938, 1938kii, he bought, wuxuu iibsaday, a small workshop, wuxuu iibsaday warshad yar, workshop yar buu iibsaday, of his own, uu iska u leeyahay. Workshop markaa waa warshad yar ayuu ka iibsaday lacagtii uu kaydsaday. During the war, xilligii dagaalka lagu jira, Frank used to make, wuxuu samayn jiray, eeg markaa, used to make, wuxuu u samayn jiray, spare parts, spare part ayuu u samayn jiray, for aeroplanes, dayaaradaha ayuu u samayn jiray spare part. Oo markii dagaalka lagu jiro, waa dagaaladii kii labaadii kii adduunka ayay u jeedaan. Markaa wuxuu samayn jiray spare parts buu samayn jiray, dayaarada u samayn jiray. At that time, xilligaa, he had, wuxuu lahaa, two helpers, laba kaaliye ayuu lahaa, laba caawiye. Helpers waa those who used to help him, waa kuwii caawin jiray ayaa la yidhi helpers. Laba caawiye ayuu lahaa. By the end of the war, dhammaadkii dagaalka, the small workshop, warshadii yarayd, had become, waxay noqotay, a large factory, warshad weyn bay noqotay, which employed, taasoo shaqaaleysiisay, 728 people, 728 ruux bay shaqaaleysiisay warshadii markii hore ay labada helper iyo isagoo ka shaqayn jireen. Frank smiled, wuu dhoola cadeeyey, when he remembered, markii uu xusuustay, his hard early years, sanadadiisii hore ee adkaa. Hard, adkaa yani, earlyna waa hore. Sanadadiisii hore ee adkaa markuu xusuusto wuu dhoola cadeeyey. And the long road, iyo wadada dheer, to success, ee uu guusha usoo maray ayuu dhoola cadeeyey. He was still smiling, weli wuu dhoola cadeynayay, when the door opened, markii albaabku furmay, and his wife, oo islaantiisa, xaaskiisii, came in, ay soo gashay. Isagoo halkaa ay marayso ayay islaantiisa soo gashay. She wanted him, waxay isaga ka doonaysay, to repair, inuu hagaajiyo, their son's bicycle, inankooda baaskiiladiisii inuu hagaajiyo ayay ka rabtay isaga. Ka shaqee baa lagula, 80 erey ku jawaab, waa comprehensionkii. What was Frank Hawkins, muxuu ninka la yidhaha Frank Hawkins, telling the writer about? Muxuu qoraaga uga sheekeynayay? Wuxuu qoraaga u sheekeynayay, uga sheekeynayay maxay ahayd? Wuxuu uga sheekeynayay sidan: Frank Hawkins was telling the writer, qoraaga wuxuu uga sheekeynaya, about, wax ku saabsan, his experiences, dhacdooyinkiisii soo maray, as a young man, markuu ninka yar ahaa. Two, where did Frank used to work? Xaguu ka shaqayn jiray, as a boy, markuu inanka yar ahaa xaguu ka shaqayn jiray? He used to work, wuxuu ka shaqayn jiray, in a small shop, dukaan yar, as a boy, markuu inanka yar ahaa. Used to work, eeg su-aasha maxaa la? Did Frank use to work? Used to work waa ujeedo intaa. Xaguu ka shaqayn jiray? Wuxuu ka shaqayn jiray waa sidaa, used to work, wuu ka shaqayn jiray. What did he use to do? Muxuu ka qaban jiray there? Halkaa muxuu ka qaban jiray?
He used to repair bicycles, wuxuu hagaajin jiray baaskeeladaha ayuu hagaajin jiray. When did he buy, goormuu iibsaday, his own shop, dukaankiisa yar, dukaankiisa goormuu iibsaday? What did he make, muxuu samayn jiray, during the war, dagaalka markii lagu jiray muxuu samayn jiray? Labadan su-aalood we will join them together inagoo adeegsanaynaa and ayaynu isku xidhanaa jawaabahooda. Labada su-aal jawaabahooda waan isku xidhaynaa. Waxaynu leenahay he bought his own shop, dukaankiisa wuxuu iibsaday 1938, 38kii. And during the war, markii dagaalka lagu jiray, he made, wuxuu samayn jiray spare parts, spare partka ayuu samayn jiray, for aeroplanes, dayaaradaha. Did he employ a lot of people, ma dad badan buu shaqaalaysiiyey, during the war, markii dagaalka lagu jiray, or not, mise maya? He employed a lot of people, dad badan buu shaqaalaysiiyey, during the war, xilligii dagaalka dad badan buu shaqaalaysiiyey. Who came into the room, qolka ayaa soo galay, after a while, in yar kadib? After a while yani after a short time, yaa soo galay dukaanka, qolkan ujeedaa? His wife came into the room, islaantiisii qolka soo gashay, after a while, in yar kadib xaaskiisi baa soo gashay. What did she want him to repair? Maxay ka rabtay in isaga inuu hagaajiyo? She wanted him, waxay isaga ka doonaysay, to repair, inuu hagaajiyo, their son's bicycle, baaskeelkii inankooda inuu hagaajiyo ayay ka doonaysay. Composition, curis. Wuxuu yiri dib u qor sentenceyadan. Ciwaankan maalin walba soo akhrina, waxba ku celin maayo. Frank not only, neither, repaired, made. Ficilada waxaan ka dhigay markaa joining wordsku waxay ka kooban yihiin waa waxaan ficilada ahayn joining words, iyaga waxaan ku qoray buluug, verbskana waxaan ku qoray kaa midabkaa kale. Markaa verbska waa labadan ficil, labadaa ficil. Joining wordskana kuwa saxan ka dooro. Intaad sentenceka yaraha kiso, isku day inaad inta saxan la baxdo, dabeetana aad check garayso. Waanigan answerkii ku siinaya, eeg. Frank not only repaired his son's bicycle, Frank ninka la yidhahdo inankiisa baaskeeladiisu muu hagaajin, but went for, wuxuu ugu baxay, a ride, socdaal buu ugu baxay, inuu fuulo iyadii, yacni on it, iyadii, as well, sidoo kale. Markaa intaasaynu qaadanay joining wordskina, intaasaynu ka qaadanay verbskina, intaasaynu ka qaadanay. Markaa ta xigta wuxuu yihi he said, told, sheegay, yidhi. Kii ku saxan make waa samayn, do make samayn, dona waa qabashadii, and iyo but. Intaa inta saxan dhinac isugu saaro, sentenceko saxan qor. Hakiyo inta videoga hakiso, casharka hakiso, qor. Jawaabtiisana waa tan. He told me later, mar dambe ayuu sheegay, I make aeroplanes, dayaaradahan sameeya, but, laakiin, I prefer, waxaan door bidaa, bicycles, baaskeelada ayaan door bidaa. Letter writing waa warqad qoridii. Weli warqad maynaan qorin. Which of the following headings is correct? Ciwaanadan keebaa saxan? Kaa iyo ka kale iyo ku kaloo aan ka imid, saddexdaa ciwaan keebaa saxan? Iminka laba baaba meesha ku yaal, labada midna wuu saxan yahay, midna wuu qaldan yahay. Marka keebaa saxan labadan ciwaan? Yaraha kii, dabeetana isku day inaad garato ka saxan. Waxay noo saxan kan baa saxan, oo sababtana horeynu soo sharaxnay, oo waqti badan ku celin maayo. Key structures waa grammarkii, naxwihii. He used to work, wuxuu shaqayn jiray, 14 hours a day, maalintii 14 saacadood buu shaqayn jiray, isticmaali jiray maaha, la soco. Do you remember these sentences? Jumladanaad xusuusataa? Pageka 25aad ku yaala waa kuwan soo socda. When I was watering the garden, markaan beerta waraabinayay, it began to rain, roob baa soo daatay. Past continuous iyo simple past, pagekaasaad kasoo muraajacinaysa casharkaa baa xusuusataa. As I was getting on the bus, markaan baska fuulayay, I slipped, waan siibtay, and hurt my foot, cagta ayaan ka dhaawacmay. Kan waa past continuous, kana waa simple past. Now compare, hadda isbarbar dhig, with these sentences, ba jumladan isbarbar dhig. I used to go to work, waxaan shaqada ku tegi jiray, by bus, bas baan ku tegi jiray. Waa berigii hore, saasay aaday ahayd. Now I go by car, hadda gaadhan ku tagaa. Laakiin markaa ujeedada casharku waa intan, sidaasaan samayn jiray. He used to be a postman, wuxuu ahaan jiray postman buu ahaan jiray, ninka boosta ka shaqeeya, a long time ago, beri hore, muddo dheer. He is a taxi driver now, hadda laakiin waa taxi driver, waa taxiile. Oo markaa weeg wixii shaqadan marka la used to oo plus verb u geyso, sidaasaan samayn jiray. Laakiin waxaas marka kaa dhamaadano ma samaysid. Iminka break kan I go by car baan ku tagaa. Kana waxaa la shaqadii hore uu joojiyo, taxi driver buu noqday. Waa wax beri hore caado ku ahaan jiray. I have given up smoking, waan joojiyey. I have stopped smoking, sigaarkii waan joojiyey buu yidhi.
Waa cabitaanka sigaarka. I used to smoke, waxaan cabi jiray sigaarka, very heavily, si aad u culus baan sigaarka u cabi jiray. I used to smoke, waan cabi jiray, laakiin imika waan joojiyey. Shaqadaas waa wax dhammaatay. Caade waxay ku ahaan jiray imika kaa dhammaatay. I used to collect, waxaan ururin jiray, stamps, shaambadaha, when I was a boy, markaan inanka yar ahaa. Now I don't collect, yani ma ururiyo hadda. My uncle used to live, adeerka wuxuu ku noolaan jiray, in New Zealand ku noolaan jiray, but he is now living in Australia. Hadda Australia kan ku noolyahay. Sidaasay ahaan jirtay. Waa inta kalarka leh. Haddaba what was happening, past continuous, yani waa what, maxaa dhacayay. What happened, maxaa dhacay, simple past. What used to happen, maxaa dhici jiray, maxaa caado ahaan jiray. Yacni saddexdaad waan kala garato nooc sentencesada soo socda. Give the correct form of the verbs in brackets. Ficilada qowska ku jira sida saxda u dhig. Saddexdaa mid baad ka dhigaysa kii macnahaan ay ka sax kugu noqoto. While my wife, markii islaantaydu, xaaskaygu, working in the kitchen, ay kitchen ka shaqaynaysay, I sit in the garden, na beertaan fadhiya. Inaad xusuutaan malanaya calaamadan while, past continuous. Casharka 25aad, pageka 25aad kasoo muraajiciye. Past continuous waa inuu noqdo kanu. Marka anuguna xaaskuna waxaasay waday, anna meeshaasaan fadhiyo. Past continuous marka dhigana waxaan leenahay while my wife was working in the kitchen, markay xaaskaygu kitchen ka shaqaynaysay, I was sitting, waxaan fadhiyay, in the garden, beerta ayaan fadhiyey. Marka past continuous baa sax ku noqday. I look at cars, baabuur baan eegayay, which pass in the street, kuwaasoo waddada marayay. When a small car, markii gaari yar, stop, istaagay, outside my gate, albaabkayga dabadiisa, and a man, nina, get out, uu ka soo baxay. Marka intaas ficilada qows ku jira saani sax ugu dhig. Waxaanu leenahay I was looking at cars, baabuur baan eegayay, which were passing, kuwaasoo dhaafayay. Past continuous labadan weeye. When a small car stopped, markii gaari yar istaagay oo nin got out, uu ka soo baxay. Labadan waa simple past, labadana waa past continuous. Macnaha iyo calaamadaba waad ka eegi kartaa. I was most surprised, aad baan u fajacay, to see that the man, inaan arkay inuu ninku, was Ted Hale, ninka la idhaa inuu yahay. We be at the same school, isku school baanu ahaan jiray, years ago, sanada ka hor. Sanada ka hor baan isku school ahaan jiray. Intaan sax u dhig, inta kale waa iska saxee. Be daasun ka dhig sida sax tenseka sax ku tahay. Waxay tahay we used to be, waxaanu ahaan jiray, at the same school, isku school baanu ahaan jiray. Markaas saasay noqotay, iyadu waa sax. In those days, maalmaha, Ted came to our house, gurigaygu iman jiray, early, goor hore, every day, maalin kasta, and we often, had iyo jeer, go out together, waan wada bixi jiray. Waxay noqotay used to come, wuu iman jiray, iyo used to go out, waan dabadaan wada bixi jiray. Caaday noo ahayd sidaas. We be great friends, waxaanu ahaan jiray saaxiibo ayaanu ahaan jiray, but one day, maalin baanu, quarrel, muranay, and never see him again, mar dambana dib umaan arag. Marka saddexdaa ficil sida sax ku yihiin dhig. Waxay noqotay used to be, waxaanu ahaan jiray, iyo quarreled, muranay, so never saw, maana arag. Simple past labadan ka dhignay, kaana used to be macnahaynu eegnay dee la soco. As he get out of his car, markuu gaadhigiisa ka soo baxay, waxaan u yeedhay my wife, islaantaydii, xaaskaygii. We both hurried, waanu u yaacnay dabadda si aanu u salaano saaxiib qadiim ahaa. Labadaa ficil qowska waxay noqonayaan as he was getting out, markuu ka soo baxayay, I called, waan u yeedhay, yacni hurried, waan u degdegnay. Marka labadan waa simple past, kaasuna past continuous. Macnaha eeg asta ka horeysa awgeed ma la socotaa? Word is often confused, eryaha had iyo jeer lagu weeraro. Experience waa khibrad iyo macnayo kale. Note the following, bal kuwan u fiirso. Markaynu eegno, Frank Hawkins baa iiga sheekeynayay experienceskiisii, yacni things that he went through, wixii uu soo maray ayuu iiga sheekeynayay. Marka experiencesku waxay noqonaysaa imika halkan waxay ugu jirtaa khibrad maaha, waa things, waxyaabo, ama events, dhacdooyin ku soo maray ayaa la yidhaha experiences. Marka iyadu waa count, uncountable maahe, waa jamac baa laga dhigay iyada, waa countable. This job, shaqadan, requires, waxay u baahan tahay, a lot of experience, khibrad badan ayay u baahan tahay. Experience waa khibra, skills and knowledge bay u baahan tahay. Marka experience iyo tan way kala duwan yihiin. Taas waa arrimo ama events, dhacdooyin ku soo maray. Tanna waa experiences, khibrado. Marka tanu khibradda waa uncountable iyadu. Marka xiga wuxuu he is an experienced worker, waa shaqaale khabiir ah, yani khibrad badan. Experienced waa adjective marka iyadu. Experienced worker waa shaqaale khibrad badan, iyaduna marka waa adjective. Labadaa horena nouns bay ahaayeen.
Kala macno duwanaadaan. Save waa laba macnaa le, aynu eegna iyadana. Note, fiirso wal waxaan say yihiin soo socda. He saved money, lacag buu kaydsaday, for years, sanado badan buu lacagta kaydsanayay. Ta xigta, the young man dived, ninkii yaraa wuu quusay, into the river, webigii buu quusu daf yidhi, and saved, wuu badbaadiyey, the boy's life, inanka naftiisii buu badbaadiyey. Saved, badbaadiyey, kaydsaday, labadaa macnana way leedahay iyaduna. Work and job, shaqo iyo shaqo, labadana way kala yara duwan yihiin. Marka work waa guud ahaan shaqada qof qabto, jobna waa titleka iyo wixii aad ku shaqayso adigu qofka ah. Marka tan waa countable, waa la tirin karaa, jobs baa la yidhaha. Work laakiin waa uncountable, works lama yidhaahdo, macno kale leedahay dad saa dhigto. It was his job, shaqadiisa ahayd, to repair bicycles, inuu baaskeelka hagaajiyo. I've just found, hadda ayaan helay, a new job, shaqo cusub. I begin work, waan bilaabaa shaqada. I begin tasks, yani shaqada waxaan bilaabaa, on Monday, Mondaygan bilaabaa. Work, shaqada waan bilaabaa. Marka job iyo work labadaas ku kala saaray, la soco. Laylis haddaba adiguna dooro ereyga saxan. He is a very experienced doctor, waa dhakhtar khibrad badan leh. Dee waynu dooranaa waxa saxan inaynu idhaahno experienced doctor, dhakhtar khabiir ah, oo experience waa adjective, no noun bay ahayd, sidaa ogeed sentenceka ma gelayso. Ciwaanka xiga, my father enjoys, aabahay wuxuu jecel yahay, doing, inuu qabto, jobs, work, shaqada, about the house, shaqada guriga inuu qabto ayuu jecel yahay. Waxaynu dooranaynaa work, waayo job waa title iyo ciwaan baynu isku ogeyn. Marka shaqada, taskiska, howlaha guriga laga qabto, work bay noqonaysaa, markaa job ma noqonayso. I'm looking for a new work mise job, shaqo cusub baan deydeeya. Waxaynu leenahay a new job, shaqo cusub, waayo halkan waad aragtaaba a new, inaan la odhan karin taa workda e la raacin karo, waayo uncountable iyadu. A new job. The government is trying, dowladdu waxay isku dayeysaa, to persuade, inay ka dhaadhiciso, people, dadka, to economize, inay kaydsadaan, tashiishaan dheh, oo ay si yaroo dhaqaalada u isticmaalaan, mise save money, inay lacag kaydsadaan. Teebaa saxan? Economize waa markaad in yaroo marxisato wixii. We economize fuel, shidaalka waynu marxinaa. Save, kaydinaa. Labada ere waxaa saxan we save. Markaa to save, inay save garaystaan oo ay kaydiyaan lacagta. Casharku intaas ku saabsan yahay. Casharka like-ta saar si uu dad badan uga faa'iidaan. Waad mahadsan.